Yaa idin hee kaba ama wax idin siiya ama hee barnaamijkan idinla wada? Barnaamijka Ka Farxi Walaal, Ilaahay fadligiisa ku dhowaad sanado inoo socda. Maadaama qaaradaha adduunka oo dhan lagaga soo qayb galo, ayaa waxaan dabcan go'aansannay, adinkana dabcan waa idin weydiinay, oo ku guulaysto ama ay ku guulaysato lacag hadiyad ah aan bixinno, in ay naga mashquuliyaan hooshaan haynay. Marka arrimaha noocaas oo kale ah dadkaan ku aragnana, waxaan ku khasbannahay sidaas oo kale walaalahaasi inaan block garayn ayagana, maxaa yeele walaalo badanaa sidaas sameeya. Tartanka isbuucaasi marka waad ka mid tahay oo waad ku jirta. Wuxuu soo galayaa barnaamijka Ka Farxi Walaal Ilaaha idinkiisa Jimcaha, laakiin haddaad ku jirto 50-ka qof ee ugu horreeya keliyaan qaadanaynaa. Videoga qofka marka uu ku guulaysto aan ku sheegayno oo aan dabcan kusoo bandhigaayo, isla kaasa haddana waxaan ku sheegi doonaa maxay qof inaan waqti ku bixinno inaan dhagaysanno, laakiin haddana aan la maqli karin.
الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maa shaa Allah, Allah subxana wa taala idin barakeeyo. Kusoo dhawaada janalka Dulmidiid. Videoga maanta wuxuu ku saabsan yahay, insha Allahu tacaala, barnaamijkeeni Ka Farxi Walaal oo ahaa mid isbuuc walba qof walaal ah uu ku guulaysto ama ay ku guulaysato lacag hadiyad ah aan bixinno. Isbuuc walboo bixi jiray, dabcanna waa taan ka dhigna live oo aad live ula socon jirteen. Live hee aan usoo geli jiray habeenka Jimcaha uu soo galaayo, kaasaan doonaya biidn illahi tacaala sidii hadda aan ku ballannay, khaasatan Jimcihii hadda lasoo dhaafay, inaan u bedelno, maadaama Ramadaan uu soo dhow yahay, liveka inaan joojino. Maxaa yeelay dadka isku waqti ma aha. Nacam, dadka qaaraa waxay dabcan kaga soo qayb galaan jooga Asia, qaar Africa, qaar Yurub, qaar Maraykan, qaar Australia. Marka maadaama qaaradaha adduunka oo dhan lagaga soo qayb galo, ayaa waxaan dabcan go'aansanay, adinkana dabcan waa idin weydiinay, marka in duubid laga dhigo oo sidii hore aan ku bilownay lagu soo celiyo barnaamijka. Cid walba oo kasoo qaybgalaysa biidn illahi tacaala hadda kadib waxa uu noqon doonaa sida tan soo socota. Kow, ma jiri doonto insha Allahu tacala su-aal aan idin weydiin doono. Kow, Ilaah idinkiisa, maxaa yeelay Ramadaanna wuu soo dhow yahay. Marka isu diyaarin waxaan doonaynaa inaan Ramadaan isu diyaarino. Marka su-aalihii aan idin weydiin jirnay haba yaraatee meesha kuma jiri doonaan insha Allahu tacaala. Keliya waxaad soo duubaysaa magacaaga oo saddexan iyo magaaladaad joogto iyo waddankaad joogto. Aan kusoo celiyo: magacaada, waddanka iyo magaaladaad joogto. Saddexdaas shay keliya ayaad noo soo diraysaa. Haddii aad ka mid noqoto, marka ilaan wuxuu noo ahaa waa maxay, 50 qof keliya aan qaadanayna, soo maahan? Marka 50-kaasi qofay ugu horeeya haddaad ka mid noqoto oo noo soo diray magacooda iyo waddanka ama magaalada ay joogaan noo soo diray, haddaad 50-ka qof aad tahay, sidaasaad hee ugu jirtaa tartanka isbuucaasi. Marka waad ka mid tahay oo waad ku jirtaa. Haddii marka 50-ka aad dhaafto, mathalan 51 ayaad noqotay ama 52 iyo wixii ka badan ayaad noqotay, waad naga raali noqonaysaa, waa lagaa soo hormaray. Sidaa darteeda kuma soo qaadan karno, laakiin waxaad samayn kartaa haddana inaad haddana soo tijaabiso isbuuca kale soo socda sidaa insha Allahu tacaala. Goormuu soo galayaa? Wuxuu soo galayaa barnaamijka Ka Farxi Walaal Ilaaha idinkiisa Jimcaha, xilliga Afrikada Bari marka ay tahay ama waqtiga Soomaaliya marka uu yahay, aan dhihi karo khudbada kadib biidn illahi tacala, 2da duhurnimo ee khudbada kadib insha Allahu tacaala. Xilligaasi waqtiga UK waxay inoo tahay annagana 11-ka subaxnimo ama 5 saac subaxnimo halkan tahay, halkaana waa 8 saac duhurnimo ama xilliga khudbada kadib ama 2da insha Allahu tacaala. Xilligaasuu soo geli doonaa. Waa laga yaabaa in dabcan maalintaasi aan soo geliyo video yar oo kooban, khaasatan dhinaca storyga, YouTube storyga. Waxaad kala socon doontaan wax walbo markaasi faahfaahin ah ama tafaasiil ah ama wixii nagu soo kordha. Cid walbo marka doonaysa inay la socoto barnaamijka Ka Farxi Walaal iyo sida lacagaha lagu guulaysanayo iyo wixii la midka ah, storyga nagala soconaysaa biidn illahi tacaala, oo videoyo gaagaaban oo update-ka ah oo arrintaa khusaysa aan kusoo gelin doono. Middaa waa taa. Waxaan kusoo celinayaa, fadlan hadal dheer ha soo duubin, muhiim nooma ahan hadal. Qoraal ha soo qorin, muhiim nooma ahan qoraal. Barnaamijka Ka Farxi Walaal Ilaahay fadligiisa ku dhowaad sanado inoo socdaa. Nacam, ku dhowaad hee sanad, yacnihii nus sano waan ka baxnay. Maa shaa Allah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku mahadsan in intan aan soo gaarnay. Xaqiiqatan waa farxad. Intaasi isbuuc walba qof walaal ka mid ah, rag ama dumar, ayaan isbuuc walba ka farxinayna, Ilahay dartiisana aan u samaynay tabaaraka wa tacaala. Arrintan ama barnaamijkan Ka Farxi Walaal hay-ad ma fangarayso, dowlad ma fangarayso, waa wax noo khaas ah, channelkan u khaas ah, aniga ii khaas ah iyo xaaskayga saan hore idinku sheegay.
Dhowr marna aan ku celceliyey. Sidaa darteeda arrintan waxay jawaab u tahay walaalaha inta badanna weydiiyey shirkadee, hay-adee, ama yaa idin hee kaba ama wax idin siiya ama hee barnaamijkan idinla wada. Cidnala wada ma lahan, annaga weeyaan, waa jeebkeenna. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dartiisaan u samaynaynaa, walaalahan kaga farxinaynaa. Isbuuc walbo Ilaahay keeno lacagtaasi oo $60 ah, waa isbuuc walba. Waxay ku dhowdahay hadda aan wadnaa, maxaan ku dhahaye, muddo sanad ayay ku dhowdahay. Insha Allahu tacala Ramadaanka mar alla marka aan galno, bishaarooyinaa dhici doona, waxyaalaha isbedbedeli doona Ilahay idinkiisa, taana waa idinla socodsiin doonaa. Marka biidni Illahi tacaala qof walbo hore iga soo qayb galan waa ku mahadsan yahay, waan soo dhawaynaynaa. Qofka hadda nagu cusubna waxaan leenahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ku barakeeyo nasiibkaada, insha Allahu tacala ha ka dhigo nasiib wanaagsan insha Allahu tacala. Haddii aadan isbuucan ku guulaysan, waxaan shaki ku jirin Ilaahay idinkiisa inaad ku guulaysanayso kan soo socda ama kiisa kale ama kiisa kale. Sidoo kale walaalaha waxaan aada uga codsanayaa, aad iyo aad uga codsanayaa, soo diraaya videoyo ama maxaan ku dhahaye hadallo aanan qusayn barnaamijka, iyadoo ay tahay dadkii codadka soo duubay ee barnaamijka kasoo qaybgalaya inaan dhagaysan, ayadoo ay tahay ayaa waxaa laga yaabaa walaalaha qaarkiisa inay nagu mashquuliyaan arrimo kale. Sidaa darteed horena waan u sheegay, haddana waan kusoo celinayaa, group WhatsAppka naguma dari kartaan dadka qaarkiisaa sameeya. Cid alle ciddii taa samaysa waan baloogaynaa. Sidoo kale fadlan, fadlan, fadlan ha soo dirin videoyo, muxaadaraad, maxaan ku dhahay, newsyo, akhbaaraad, sawiro iyo wixii lamidka ha soo dirin. Qofka soo dira horena aan u sheegnay dabcan waan baloogaynaa asagana. Maxaa yeelay walaalaha qaarkiisa ayaa waxay sameeyaan, isku dayaan in ay naga mashquuliyaan hooshaan haynay oo maalintii intaasoo sawiro ama intaasoo video soo diraya. Marka taana waxaan leenahay maya, ma aqbaleyno, joojiya walaalaha sameeyaan ula jeedaa. Marka arrimaha noocaas oo kale ah dadkaan ku aragnana waxaan ku khasbannahay sidaas oo kale walaalahaasi inaan balogarayn ayagana, maxaa yeelay walaalo badanaa sidaas sameeya. Ayib, arrinta kale ah, walaalaha soo dira su'aalaha ama qaba su'aalaha iyo talooyinka wata way soo duubi karaan codad. Fadlan qoraal ha soo qorin, fadlan, fadlan, fadlan qoraal ha soo qorin, hana soo wicin. Bal midda wicitaanka waan usoo laaban doonaa, nacam, waan usoo laaban doonaa, laakiin midda qoraalka horta aan ku joogsado. Waxaa dhacaysa walaalaha qaar inay soo qoraan qoraal oo haddaan maanta u fadhiisto beri aan dhammayn karin, beej dheer oo dheer oo dheer oo dheer oo meeqa maalin kugu qaadat inta qoraalka intaa la eg. Macquul maahan, waqti uma hayno, intaasoo hoolaa naga dhacda. Marka macquul ma ahan adiga haddaad fursad hayso qofka inuu fursad hayo. Sidaasoo kale walaalaha codka soo duubaya ee hadda intay soo duubaan doonaya in he isla markii aan u jawaabno, isla maalintii aan u jawaabno, isla isbuucaan u jawaabno, walaalayaal raalli noqda, macquul nooma ahan xagga waqtiga. Isku waqti ma nihin, isku fursad ma nihin. Xilliga adiga aad fursad haysaad soo duubtay, annagana insha Allahu tacala xilliga fursad aan helnaan kuu soo jawaabaynaa. Marka taa la soco, xumaan ma jirto, waan kuu soo jawaabaynaa. Haddaad hadda ilaa haddeert aanan kuusoo jawaabin, ogo waa laga horeeyaa, dadkii kaa horreeyaan u jawaabaynaa, kadib aadna waa kusoo jirtaa biidni Illahi tacaala. Nacam, walaalaha soo wactama ayuu dhambaalkan ayagan ku socdaa. Waxaa dhacaysa, aan dhihi karaa hashii daqiiqo in ugu yaraan waa hal daqiiqo, qofa waxaa laga yaabaa inuu intaa oo mar kusoo celceliyo. Waxaa laga yaabaa halkii daqiiqo inay intaasoo qof soo wactamaan. Taleefonkaas horena waan u sheegay, in badanaan sheegay, haddana waan kusoo celinayaa. Taleefonkaa lama qabto, haba yaraatee lama qabto, cidna kalama hadalno. Taleefonkaasi barnaamijka Ka Farxi iyo walaalihii su'aale iyo tale iyo wixii lamidka qabaan ugu talagalnay. Wabillahi towfiiq. Cod ahaan ma doonaysa inaan kuusoo jawaabno? Ha soo dhihin inta cod soo duubto, "Walaal ama sheekh, wax ma ku weydiin karaa?" Maya, ha soo duubintaa. Haddaadba hadlayso ama su'aal aad wadato ama tala aad waddo, soo duub, waaba soo duubaysaa ileene. Marka waxaa dhacaysa mise aad doonaysa inaan ku dhaho haa waa i weydiin kartaa, haddana aan isku laalaabano maanta o dhan, fursaddaasi ma hayno. Allah ku barakeeyo. Haddaad su'aal qabto ama tala wadato, insha Allahu tacaala cod kooban la fahmi karo, cod la fahmi karo. Marka aan leeyahay la fahmi karo, waxa weeyaan waxaa dhacaysa marka qaarkiisa qof inaan waqti ku bixinno inaan dhagaysanno, laakiin haddana aan la maqli karin. Qofkii asagoo ku beerto hoostiisa ku jira oo hadde aan la maqli karin ayuu macnaha soo hadlayaa. Markaasaa qoraaloo kusoo daraya, "Sheekh, maxay ugu soo jawaabaynin? Maxaa kugu dhacay? Waad fiirisay, maba aanan maqlinba, hadalkaada lama maqlaayo." Marka walaalaha qaarkooda codadkooda aadkay u gaaban yihiin, fadlan haddaad jawaab doonaysid, hadal aan fahmi karno oo aan dheereen asagana. Nacam, dheereen, dheereen. Marka aan leeyahay tanna tusaale idin siinaya. Waxaa jira walaalaha qaar waxaa Qofkan uu soo duubayaa 10 daqiiqo, 5 daqiiqo, 20 daqiiqo, nusu saac, 20 kala daqiiqo. Macnaha, subxaan Allah, maanta qofkan wuxuu soo duubay ugu yaraan marka aan isku dardarno sacad kaamil ah oo cod ah. Ilaah baan kugu dhaarshee, sacad kaamil ah su-aal dad laguma weydiiyo, talana hee laguma weydiiyo. Maxay tahay? Qofka wuxuu kaaga soo bilaabayaa waagii uu dhashay, maxaan ku dhahayay, inta geed uu ka soo dhacay, inta mar uu turaanturooday, inta sida. Maya, muhiim ma ahan walaal. Waxaada si toos u gal, baaraka Allahu fiik. Waxaada si toos u gal, hadalkaa si toos u gal, ha koobnaado intaa weeyaan, insha Allahu tacaala. Marka intaasaan kusoo koobayaa barnaamijka Ka Farxi Walaal biidni Illahi tacaala. Codka aad soo duubaysa waxa weeyaan cid alle ciddii barnaamijka ka qayb galaysa, magaca, magaalada iyo waddanka aad joogto. Wabillahi towfiiq. In sha Allahu tacaala khamiista ayaadna soo diri karta, hadda ma aha. Wuxuu soo galayaa videogan Ilaah idinkiisa Arbacaduu soo galayaa, videogan Arbacaduu soo galaya. Marka khamiista waad hee soo diri kartaa cod, khamiista xilligay doonta ha ahaato. Laakiin haddaad ku jirto 50-ka qof ee ugu horreeya keliyaan qaadanaynaa. Haddii aad 50-kii ka badato, wabillahi towfiiq, raalli noqon, haddana isbuuc dambaa u dhacaysaa. Macnaheeda isbuuc dambaa u dhacaysaa marka aan leeyahay, videoga qofka marka uu ku guulaysto aan ku sheegayno oo aan dabcan kusoo bandhigaayo, isla kaasa haddana waxaan ku sheegi doonaa maxay xilligaasi soo socda iyo marka lasoo duubi doono wixii lamidka ah. Marka intaad cod soo duubto haddana mid kale ha kasoo daba duubin, maxaa yeelay hadba haddaad cod soo duubto gadaalaad u dhacaysaa, ogow. Ha haddaad soo duubtay 20 daqiiqadii hadda mid kale soo duubtay, ja adiga haddaad kow ahayd, waxaa laga yaabaa inaad aaday number 50 ama 20 ama 30 ama 100 iyo wixii lamidka inaad noqota laga yaabaa. Marka hal mar codka soo duub, soo dir, wabillahi towfiiq. Insha Allahu tacala YouTube historyga igala socda, meeshaan soo gelin doonaa wax alla wixii faahfaahino ah. Baaraka Allahu fiikum, guul wacan, nasiib wacan, cid walba ku guulaysata. Ilaahay barnaamijka sida uu noogu soo waday intaasoo muddo ah, haddana waxaan Allah ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala inuu noogu sii wado. Ilaahayow Ramadaanna waad nagu gaarsii, caafimaad nagu gaarsii, inta xanuunsane dhiban Ilaahu dhibka iyo xanuunka ka dulqaad, inta dhimatay Allah tabaraka wa tacala u naxariiso. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.